Waxaa loo baahan yahay shacab iyo dowladba inaynu taageero xukuumadda go'aamadii ka soo baxay ee uu ugu horreeyo shirka ka dhacaya 15-ka bisha magaalada Garowe oo caasimadda Puntland, haddii Alla idmo.
Oo aynu ku taageerayno innaga khaasatan shirka kan. Ujeeddada ugu weyn ee uu xambaarsan yahay waxay tahay in aynu u diyaargarowno iclaamka dowladdeena dhexe ay iclaamisay in shir wadatashigai uu ka dhici doono bisha Maarso 15-keeda. Sidii innaga layna kaga bartay, waxaa yahay ujeeddada shirka kani in aynu sidii laynoo ka bartay aynu diyaarinno, ku talagalno sidii aynu u soo dhoweyn lahayn martiyaha faraha badan ee meelaha kala duwan ee daafaha caalamka inoo kaga imaanaysa, sidaynu u soo dhoweyn lahayn masiirka iyo aayaha iyo danta iyo ujeeddada lagaga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Puntland, future-ka dhow iyo midka fog wuxuu uu mudan doono, insha Allah biidnillahi alkariim.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, muxuu ahaay, go'aankii uu gaaray oo uu soo jeediyay oo yidhi bisha 15-keeda bisha saddexaad ayaa, muxuu ahaa, shir lagu qabanayaa Garoowe, waxaana lagaga hadlahayaa aayaha Puntland, waxaana ka tashanaya dadka reer Puntland dhammaan, hadday dowlad tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday culimo tahay, hadday shicib tahay, hadday isimo tahay, hadday nabadoonno tahay, dhammaan dadka reer Puntland oo dhan, dal iyo dabad meeshay jiraanba waa laga tashanaya, ha la isu yimaado.
Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, waryuu dhicisoobin. Guddiyo qabanqaabaa jiri jiray, guddiyada qabanqaabada oo hadeer jira waxaan leeyahay ku fara adayga say uu u hirgeli lahaa bisha soo socota 15-keeda. War gacan adag ha lagu qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dhammaan shacabka ku nool Puntland. Waxaan rabnaa shirkaa ammaankiisa iyo soo dhowayntiisa iyo wanaaggiisa inaynu ka wada shaqayno. Waa waxa keliya oo danta inoo ah innaga.
93-dii baan halkaan imid. Layr ma lahayn. Layrkii ugu horreeyey wiilka maayirka ahaa keenay. Waxa weeyaan oo laambad laambad noo shiday. Gobol walba wuu dhismay. Waddankan Ilaahay baa dib inoogu soo celiyey. War federaal ha u hanqaltaagina, wixii inooga dhexeeya aynu ka doonanno. Wax kaleeta federaal inagama jiraan, ha u hanqaltaaganina. Nabal iyo nolol waxba inooma aha. Dadku waa wada guuxayaan, dadku waa wada rabaan. War waxba inooma aha taas. Baasaboorka Xamar baa loo doonan jiray, jaamacadaha Xamar baa loo doonan jiray, tesra munishiibiya Xamar baa loo doonan jiray, cisbitaallada dhibaatada jirta Beledweynaha ugu horreyn jirtay. Anugu ku waddankan ma joogi jirin. Marka nabal iyo nolol waxba inooma eheteenna, aynu xagsanno oo ayna ka tashanno aayaheenna. Waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Waxa aidhaidkii qof aan la baabinin ma jirto. Bolojays baa la siiyey Somaliland. Innaga maxaa layna siiyey? Baraagaheeni meeye? Dhibkii inagu dhacay meeye? Gabdhaheenni la fuulay meeye? Dhib baa inagu dhacay. Yaa bolojays la siiyey innaga? War hoy, dib isugu noqda Puntlandey oo ka fakara say Puntland u dhisnaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu kelmadeyda waxay tahay waa taageerid inaan taageero. Waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno, insha Allahu tacaala, shirka madaxweynuhu iclaamiyey, inaan mar walba dowladda iyada xoogna u ahaano, garab u ahaano, maxaa yeelay mustaqbalkii beri baanu nahay. Cidda loo dhisayo waxa weeyaan dowladdan quruxda badan iyo jiilalka dambe ay hanan doona ayaanu nahay. Waxaan soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, go'aankaas.
Marka Puntland inay wada tashato, dal iyo dibad inay isu timaado, danaheeda inay ka hadasho, ma aha wax curufa oo culaysa oo ummadda loo booyaaminayo. Waxba annagoo aan haysan oo maxay ahayd reer Puntland keliya ah oo Nugaale aysan dhisnayna in yar tahay baanu wixii loogayd qabsanayn oo wixii loogayd martigelinayn oo wixii loogayd waxaynayn. Shalay ha la yidhahdo nabadgelyada iyo waxa ha la ilaasho, laakiin maanta waxa weeye baahiyi ma jirto. Dadku waa dheragsan yahay, 5000 oo hoteel baa jira, guryo la goglimayo, qof waliba xiisa halkaasu ku wataa. Puntland markii la dhisay shirkii wadatashiga 15-kii waxaanu haysanay ma jirin. Haddana dadka inaan anigu ugu awood darnaa baan moodayay. Markii dadkii ummaddii wax waday 40 ergay iyo lix isin baan hayay. Habeen gaajo kuma seexan, maalinna kuma kicin, adduun wax walba waa isu dul saarnay. Maanta wax walba waa qabsan karnaa.
Sidaa awgeed dowladda Puntland, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda shirkii ay Boos isugu tageen waxay ku dhawaaqeen in wadatashi la isugu yimaado halkan Garowe. Waxaa xusid mudan In xildhibaano aynu ka jiraan dowladda federaalka, wasiirro aynu ku leenahay, maxaa la aqalka sare oo ahaa aqalkii inuu difaaco danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay xubnayno ku jiraan, haddana ay dhacday hadda iyada oo ay ka wada baxeen markii xeerarka qaarkood la ansixinayo, ay yidhahdeen warkadaya sidaa ayaan loo dhigin, laga diiday, kadibna ay bannaanka uga baxeen haddana xeerarkii la ansixiyo la rabo in layna ku dhaqo. Dowladdu marka waxay go'aansatay in shirka 15-ka Maars halkan la isugu yimaado. Innaga reer Garoowe waxayna saaran xil gaara. Shirkaa la isugu imaanayaa waa inaynu ka shaqaynaa shirkaasi sida ugu qurux badan inuu u qabsoomo, aan soo dhoweyno wufuudda ka soo qaybgelaysa. Hadda sidii 1998 layna kama rabo inaynu guryo firaashno. Waddanku waa dhaqan yahay, hoteello iyo maxaa la yidhahdaa guryo martiyeed iyo wax walba waa leeyahay, laakiin waxaa layna ka rabaa inaynu nadaafadda.
Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan taageerada oo aad ku taageeraysaan maantay waxgaradka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo maamulka degmada iyo gobolka ay ku taageerayaan go'aankii xukuumadda Puntland ee ay soo jeedisay in la qabto shir wada tashiya ee dadka reer Puntland isugu yimaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waan ogahay shirku waa shir ay idinku leedihiin oo ay tahay inaad taageeradaas ku muujisaan, laakiin inaan ka soo qayb galo farxad gaar inoo tahay. Run ahaantiina aad iyo aad baan u bogaadinayaa hadalladii quruxda badnaa ee halkan laga soo jeediyey ee lagu taageerayey go'aanka xukuumadda Puntland ee madaxweynaheenu ku hogaaminayey ee ah inaynu shir wada tashiya isugu nimaadno oo looga arrinsanayo arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna wixii Puntland ka quseeya looga arrinsanayo. In shirkan la qabta aad baan u bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa intii soo qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysay iyo sida arrimahaas looga hadlay intaba. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso run ahaantii intii halkan ka hadashay oo hadda ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada, gabdhuhu ay ku jireen, odayaashu ku jireen, intii suugaanta ku cabidhay iyo intii hadal ku cabidhayba waa laga hadlay arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya ka jira ee u baahan Puntland inay wax iska weydiiso. Waxaa laga hadlay taariikhdii dheerayd ee ay Puntland u soo madhay in Soomaaliya ay ka hirgasho dowlad dib u hanata magacii iyo sharaftii soomaalinimada, iyadoo loo marayo hanaanka ku dhisan dowladda federaal, hanaanka federaalka, oo micnaheedu yahay sidii guddoomiyuhu sharaxayay in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Arrintaas ah in lagu dhismo hanaankaasna waynu wada ognahay waxay ka dhalatay. Waxay ahayd markii muddo dheer lagu jiray juhdi dib la isula raadinayay Soomaaliya burburkii kadib, taasoo ay ka dhalatay ama muuqatayba in sababaha sahli waayey in inta la isu yimaado shirar badan kadib wax la isla qaato ay tahay wixii ka dhashay horay xanuunkii u jiray ee ahaa maxaa la yidhaahdaa keligitalisnimada ama rajiimka halka meel laga xukumayo oo dadka adeegiisu uu ku xiran yahay hal meela. Wixii ka dhasha ay ahayd in dadku ay isla fahmi waayaan ama madaxdii Soomaaliya isla fahmi weydo in dib loo yegleelo dowladdii dhexe. Taas ayayna ahayd fikirkii ahaa war dalkani wuxuu ku kala badbaadi karaa, wuxuu isku raaci karaa, wuxuu ku dhismi karaa inuu noqdo hanaan federaala, soomaalinimadii iyo midnimadiina la ilaaliyo, hanaanka maamulka iyo baahinta maamulka iyo adeegyadana la furfuro oo maaragtay la daadijiyo. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa intii halkaas ka soo shaqaysay taladaas oo maanta meeshay maraysay soo gaarsiisay, waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso, dad badani waxaa laga yaabaa in dhegta wax loogu sheego la yidhaahdo Puntland ayadaa mar walba wax diidan, laakiin waxaan rabaa inaan xuso hadda wixii hore oo juhdi naga horreeyay annaga waa meeshooda, laakiin hadda intay jidha xukuumadda cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda hal sano jirsatay, inta dadaal la sameeyey ee Puntland ay ku raadinaysay in laga gudbo xadhig jiidka iyo isfahamdarrada dhex taalla dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Ma ahan oo keliya Puntland cidda wax tabaysa Waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayaa wax ka tabaysa dowladda dhexe mas-uuliyiinteeda. Waxaad la socotaan markii la doortay madaxweynaha 2019-kii bishii Janaayo, caano shubkii marka maxaa la caleemasaarkii markii la sameynayey, madaxdii halkan isugu timid oo ay ka mid tahay madaxda dowladda dhexe federaalka, oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo madhay ee talada dalka laftigooda wax ku leh iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweynuhu wuxuu fidiyey gogol lagu wada hadlo oo xataa madaxdaas hore oo lagu tirinayay mucaarad inay ku yihiin dowladda dhexe iyo dowladda dhexe waxa ku dhex jirana laga saara meesha, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe madaxdeeda waxa ku dhex jirana meesha laga saaro, horeyna loo socdo. Shirkaas waxaa nasiib darro ah in ay dhici weyday in la isla fahmo waxa la rabo in la saxo, ayna ka suurtageli weyday madaxdii dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaas Puntland ugama harin, intaa Puntland ugama harin. Waxaynu wada ogsoonnahay bishii shanaad sanadkii lasoo dhaafay ayaa mar kale madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol oo u dhigay madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah halkan Garowe. Waxaynu wada ogsoonnahay shirkaas ku talagelkiisu wuxuu ahaa inuu socdo 3 beri ugu badnaan, 11 beri ayuu gaaray. 11 beri sababta u gaaray waxay ahayd mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe ee federaalka oo la fahmi waayey oo diiday waxyaalihii masiiriga ahaa ee dalkan ahayd in laga wada hadlo inay innaba hala ekaatee ka aqbalaan in laga wada hadlo oo tanaasulaad ka sameeyaan inay miiska ku soo celiyaan, oo ay dhegaysan waayeen madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Halkaas oo Puntland ay ku adkaysatay shirkaas inuu jiitamo oo dheeraado oo la wada hadlo oo aan la kala tegin. Hase yeeshee nasiib darro, madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe federaalku ay iyagu ku adkaysteen meeshoodii. Sababtuna waxa weeye barnaamij iyagu ay degsadeen oo ay ku talagaleen dalkani siduu u dhismayay inay waddada ka leexiyaan oo ay waddo kala cagta u saaraan oo ay dib ugu celiyaan rajiimkii halka meel dalka laga xukumayay. Arrintaasna ay dhacday in dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka madaxdoodii ay diideen oo yidhaahdeen arrintani sidaan kuma socon karo. Waxaynu wada ognahay sida madaxdaasi u kala coddeerayd ama ugu kala diidma adkayd dagaalkaas, arrintaas ayaa ama ay u kala nuglaayeen si kale haddii loo dhigo, ayaa madaxda dowladda dhexe waxay ugu bilowday dagaal. Waxaynu wada ogsoonnahay meelihii kow la abbaaray inay ka mid ahayd Galmudug, wixii ka dhacayna aynaan isaga sheekaynayn. Waxaynu wada ogsoonnahay Jubbaland wixii ka dhacay oo aynaan isaga sheekaynin, heer la cinqaabo dadkii shacabka ahaa oo la yidhaahdo qofka Afmadow ka imaanaya oo Kismaayo ka xiga, dhinaca Kenya ka xiga, waa inuu Xamar soo maro si aan u baaro u fintishno markuu Kismaayo ku laabanayo. Cinqaabta la mariyey dadki aynu la wada socno. Ilaa Puntland iyadu ay jebisay xanibaadda noocaas oo ay ku khasbanaadeen markii dambe inay aqbalaan hawadaas inay furanta. Waxaynu wada ogsoonnahay in Puntland oo hanaan adag oo dawlihi ka jiro oo muddo dheer soo jiray oo 21 sano jirsatay oo dhinac walba ka dhisan, Ilaahay mahadiis, in lagu talagalay in la farageliyo oo khalkhal lagu abuuro, ama ha loo isticmaalo ururo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa argagixisada, oo sidaad la socotaan ay jireen riboodyo soo baxayey oo dhibaatooyin argagixisada la xiriir oo dhacay meelahay raadka la galeen, ama ha dhacdo in dhallinyaradeenii Facebookga oo hadda fadhi ku-dirirkii oo la casriyeeyey ah wax loogu sheego, oo ay dhacday in la isticmaalo dhaqaalihii loogu talagalay dalkan in loo qaybiyo, in waddooyin aan sax ahayn la mariyo si dadka la yidhaahdo dowladdu ayada caqabadiinu ku ahe, annaga waxaan rabnaa inaan wax idinla qabanno. Waxa loo socdoo dhanna ay tahay Puntland inay ka dhex abuuranto jamhado iscayrsanaya oo nibo meel fadhiyo, sida meelaha qaarkood ka dhacday oo kale. Waxaa layna ka rabaa marka sababta keentay juhdigaa dheer oo la geliyey markii la arkay xaaladdu dalku meeshay marayso, oo aan ahayn Puntland keliya laakiin guud ahaan dalka, markaan dib u fiirino madaxweynaha iyo xukuumaddu ay dib uga wada hadleen muddo 2 beriya meesha uu dalku u wajahan yahay.
Iyo sida uu ku socdo iyo waxyaalaha ka dhalan kara, waxaa soo baxday inaynu u baahannahay in bal horta waxaa la yidhi ninkii labada fallaarood ku jira wuxuu yidhi bal salka dhig, salka dhige, tan gadaal ku jidha ha layga bixiyo. In bal horta Puntland ay isu timaado, wadatashina samayso, waxna iska weydiiso dalkan iyo meeshu u socdo, innagoo qiimaynayna intii aynu soo marray, juhdiga aynu gelinay, naf iyo maalba lahaa, innagoo dib u eegayna in wax la isweydiiyo. Markaasna wixii ka soo baxa haddii lahaydmo shirkaas aynu ku dhaqaaqna haddii allayno. Waxaa madaxweynuhu ugu baaqay sidaas si la mid ah madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay ayaguna dib isugu laabtaan oo wadatashi sameeyaan, wadatashi guud oo dalkaanna laga fekera haddii lahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegna reer Puntland inaysan ayagu sii qiyaasin waxa shirkaa ka soo baxaya. Waxaa loogu talagalay shirka in la wada tashado oo wax la isweydiiyo. Waxaynu ognahay Puntland dastuur bay leedahay. Dastuurka Puntland wuxuu ka horreeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda u muuqda in dhinac la iska dhigay oo bannaankiisa lagu shaqaynayo. Dastuurka Puntland wuxuu xusayaa meelaha qaarkood in markii la dhammaystiro dastuurka dowladda dhexe markaas la iswaafajinayo. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa qodobkiisa afraad dalkan dibudhiskiisa ku dhisan hanaanka federaalka waddada loo maray. Haddii ay suurtogeli weydo ama sida la rabo in loo dhiso u dhismi waayana, Puntland inay xaq u leedahay inay dib isugu laabato oo aayaheeda ay ka tashato. Qodobka 140aad ee isla Dastuurka Puntland ayaa isna sharaxaya dariiqooyinka loo marayo iyo siday tahay. Waxaa la rabaa marka shirkaa wadatashiga aynu isugu imaan doona haddii lahayd ma halkan laga bogaadiyo laga soo dhaweeyey ayaa arrimahaas dib loogu eegi doona. Waxaa lagu eegi doonana waxa weeye dalkan iyo itijaahiisa iyo meeshu ku socdo. Waxaan rabaa inaan halkan hal arrina aynu isla wada ogaano. Waxaynu ka hadlayno markaan leenahay federaalkii baa saas yeelay, federaalkii baa saa yeelay, waxaynu la hadlaynaa magaalo ma aha, waxaynu la hadlaynaana reera ma aha. Waxa dalka khaldaya oo jihadiisa dhuminaya waa shaksiyaad ayagu dana gaara wata, dalkiina markii hore lagu aaminay. Arrintaas waa in la fahmo. Waxaa la raba in la saxana waa taas wey. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya inay u wada istaagto dalku siduu ku saxmi lahaa oo waddo saxa ku qaadi lahaa oo madax saxa ku heli lahaa haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, idinkana waa bogaadinayaa shirkiina. Sidaas si lamidana waxaan bogaadinayaa ayagana shirarka noocaan oo kale oo ayidaada oo ka socda guud ahaan Puntland degmooyinkooda.